Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamaya ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer ECC-ba. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa igu soo kaliifay maanta war-saxaafadeedkan aan ka hadlayo qola yaroo halkan xanaan ahaan iyo cabash ahaan mar walba iyagoo dadka ka cabanaya oo Habar Jecla ka cabanaya oo Dhulbahanta ka cabanaya aan halkan ku ilaalin jiro, haddeer edabdarro soo bilowday baa igu kaliftay inaan hadlo. Marka hore oday baa hadlay, nin weyn buuxa, nin maanta wax loo sheegi karo maaha. Waxay ka hadleen Aadan Cabdilaahi Maxamuud wuxuu ka hadlay Yeyle oo runtii si odaynimo ah oo mas-uuli oo tartiibi ku jirto uu dadka u taxadarayo, aada u turayo, uu naftooda u ilaalinayo ayuu uga hadlay. Laakiin xaqiiqdii muu sheegin, laakiin mas-uuliyaddiisa iyo odaynimadiisa si wanaagsan oo uu wax ku tusayo Habar Jeclo waxa ay gacanta ku hayso ama dhulkan ay joogtee daaqayso inuu dhul Dhulbahanta yahay yuu aada ula socday. Ninkaa weyn waa nin weyn oo maanta aan garasha u dhinnay. Wuxuu yidhi waxaan leedahay Furufadhi, Cegaag, Yeeli, C iyo B baan leeyahay. Waxaa Soomaalidu ku mahmaadaa hal waliba ninkay korisaa wadkeeda leh. Nimankii aan dulgaal ku xanaanaynayey ee islaamnimo iyo derisnimo aan ugu xanaanaynayey bay maanta edabdarradaa keena. Horta jawaab cad bay helayaan oo gacana ma aha hadal. Nin leeyahay Cali Guray iyo nin leeyahay Jacshabeel baa horta Isaaqa ugu qalbi wacan. Cali Guray baa mahmaahay, wuxuu yidhi Daaroodku maskaxdu ka taliyaa, laakiin Isaaqu qalbiguu ka taliyaa. Waxaan uga jeedaa kuwani qalbigii waa dhaafeenoo xagga dambe inay ka taliyaan baan u malaynaya. Wax ka maqlaan wararta Caynaba waa degaanay joogaan haddeer Reer Yonis ma arki waaye eeda guri Isaaq Xaliim guri leeyahay buu ka dhisan yahay, guri Dhulbahanta Xaliimkii buu ka dhisan yahay. Hudheeladii, maqaaxiyihii, dukaamadii, guryihii intiiba Caynaba saas uga dhisan yihiin oo hebel gurigii hebel oo gurigii hebel gurigooda luuq buu ka dhisay iyo Xaliim bannaan oo guri u bannaanaa buu ka dhisay. Waa marka uu leeyahay cagaag sideeda le waayo dee markaan doonayo inaan xalaalaysto dhul aanan lahayn waa inaan meel ka sheesa qabsadaa, meel ka sheesa waa inay qabsadaa. Maantase wuu isgaabin lahaa nimanka halkaa ka hadlay ee Dhulbahantaan dhul dambe kasii qabsanaynaa ee Buqdharkayn ka hadlay. Buqdharkayn waan garanayaa, shalay bay ahayd ayaantii in Cambaashe qabsaday maamulka, way ka dambaysay Buqdharkayn markay degeen. Khaliifa qabaan ku jiray anugu, Khaliifa Qabe yaan ku jiray. Buqdharkaynna dhir adhigu harsaday ahayd. Cali Barre garan maayo ninkii lahaa dhuumaan ku degayaa yaa inuu Cali Barre ahaa iyo nin baa dejiyey Isaaqa oo ciidanka Somaliland haystay bariga. Waxbaa halkaa ninka magaciisa baa iga dhiman. Odaygaa xunka ah dee ma fakerin. Hadduu daaqi jiray Marqaan, hadduu Werwer daaqi jiray, hadduu Bayaal daaqi jiray, hadduu Buuhoodle daaqi jiray, nabadgelyu ku daaqi jiray ee Soomaalinimo xiniyo uu leeyahay kuma joogin, kumana daaqayn. Dogoblaa laba wiiloo yar lagu dilay. Orodka ka soo dhacay waad garanaysaa, ilaa Dogoble ilaa iyo buurtaa Dulgaal Goble waad garanaysaa, ama Qorligud ha ahaato, saf ballaaran bay u dareereen xoolahoodii iyo dadkoodii intay ka tageen. Tan nabadgelyay ku yimaadeen.
Waa caqli laawe. Kabaha iska rogo, laba kabood, laba iska rogoo kabaan uga raray Yeyle, ay kaga carareen Buqdharkayn ko shalay bay ahayd, shalay moji 7 sana laga soo wareegay baan maqlayaa, ama 6 sano. Buqdharkayn cidla ahayd. Waxaad ku tala gashaa, waxaan moodaya Gooja Cadde inaad ku soo waayo aragtay. Yaa midhaa boqolka 200 ee nina marya calasta aad ku lagugu soo ururiya meesha le Buqdharkayn ilaaliya. Yaa baad mooday hadda inaad Buqdharkayn.